Qodobkeena aan ka hadlaya deegaanka, kolley mudanayaashii iga horreeyey aad bay uga hadleen, si tafatiran bay uga hadleen, inkastoo wasaarado kale ay yar taataabanayeen oo wasaaradda garawaaga iyo taa waxaa ku shuqul leh baan filayaa wasaaradda beeraha ayaa ku shuqul leh. Laakiin waxaynu soo noqonaynaa deegaanka. Halkan laba xeer baa inagu dhaafay: xeerka kaymaha iyo duurjoogta iyo xeerka la oran jiray maaraynta deegaanka. Labadaa xeerba waxay ku aroori jireen weliba si gaara wasaaraddan deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo reer miyigii laga reebay. Wasaaraddaas runtii way dadaalaysaa, wasiirka jooga aad buu u dadaali jiray, inkastoo uu ka caban jiray budgetkoo ku yar. Dhowr jeer aan la kulanaa guddi ahaan iyo si shaksiyabaa ula kulmay, wuxuu ka cabanayey wasiirka deegaanku amba wasiiraddaas waxay ka cabanaysay budgetka. Wasaaraddeedii haddana waaba la sii kala qaybiyo, waaba laga sii kala tuuray. Runtii waxaan war ku maqlay inay niyad jabtayba oo ay dirqi ku sugantahay inay iscasisho wasiirada, iyadu ay aad bay u niyad jabsantay, xaggay wax ka qaban lahayd deegaankii ayaa wasaaraddeediina la sii rifay. Runtii labadaa xeeree baaskaroobeyna, labada xeernana waxay wax ka qabanayeen waxyaalo badan. Ta ugu badan ay wax ka qabanayeen waxay ahayd, maxaad tiri waarigo, waxyaalaha qura ee inay wax ka qabta waxay ahayd gaaska somgaasta oo inay jebiyaan, waayo waxay aad somgaasta looga dhigay free duty inay noqdaan oo cashuurta laga dhaafo, si dhirta iyo deegaanka wax uga bedesho oo ay wax ay u jebiyaan. Inkastoo berigii dhawatay DP World ay meesha timi, ay kambaniyadii iyo haamii wax ka yeeshay oo ay jebin kari waayeen gaastii. Kadibna karoonihii iyo dunyaha iyo dagaaladan dhacay uu shidaalka uu durbo cirkaas ku sii shareeray. Waayo haanta gaasta waxaan doonaynay inay ka hoos marto halka gabadda dhuxushii, inay ka hoos marto amba gabadda dhuxushu goyso laba haamood oo gaasta inta waaweyn inay noqoto. Laakiin kambaniyadii saasay ku cawdeen, kambaniyada wax soo dejiya gaastu oo iyagu lafdhabar u ahaa. Inkastoo iminka markaad eegto guryaha aada ugu badanyahin gaastu oo dhuxushii aada u yaraatay, runtiina inay isbeddelkaa ka dareenna deegaanka ay tahay yaa kor bay u kacday, isbeddel badan ay ka dareen. Dadku aad bay u isticmaalaan gaasta ay u isticmaalaan, taasuna waxay safe garaynaysaa dhirta ay ka mid tahay. Waxa kale oo aan kula raacs, imka waxaad mooddaa isbeddelka cimilada adduunkuna dee inaynu sideeda u raacno oo aynu dareenno. Waa imka xanuunkan laftiisu maanta jira waxaa leeyahay isbeddelka cimiladaa keenay. Xanuunkan lama arki jirin, inkastoo hay-addii caddaynaysa aanay joogin oo shalayba aan ila soo hadleen hay-addii WHO dii, xubno ka mid ah baa ila soo xidhiidhay. Dalka ma joogaan, waayo imka waxbaa la buufiyaa. Waxaan la buufiya maca iyaga laftooda ma garanayaan, ilaa waxbaa lagu buufinaya kaneecada ma laba deegaankii dib wax u yeelaysay dhirtii. Taa lafteedina may caddayn oo waxay yidhahdeen waabaanu ka maqanay muddo 6 biloodaba dalka waanu ka maqnay bee. Shalay toole anigu markii hore bilif bay igu maqlay, laakiin xalay bay ii caddeeyey, ay la soo hadleen xubno waaweyn oo ka tirsan hay-adda WHO da oo yidhi arrintaa igu hambaliyeynayey. Dhowr jeerna waxay yidhahdeen madaxweynahaanu kala hadalna inaanu ka shaqayno dalka, laakiin waa nalaga joojiyey sababa xagga shaqada ah, malaa ay isku khilaafay wasaaradda caafimaadka. Taana iyaga caddayn doona marka intaa.